Inta badan dadka social media noloshooda ku soo bandhiga, siiba lamaanayaasha, markii dadka daawadayaasha u ah ee followerska u ah ay u soo bandhigayaan noloshooda, waxay muujiyaan farxad iyo reynreyn, waxayna iska dhigaan dad taajiriin ah oo jooga nolosha meeshii ugu sarraysay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, daawadayaal, dadkaasi nolosha ay halkaasi ku soo bandhigaan iyo nolosha kaamirada gadaasheeda isma lahan. Qaar idinka idiga mid ahna si ficil waad u aragteen oo lamaanayaal Soomaaliyeed oo noloshooda farxad ku soo bandhigi jiray, ugu dambayntiina noloshooda ay ku dhammaatay burbur iyo qaab xanuun badan waad aragteen. Maanta qisada aan idiga sheekay doono waa qiso aad iyo aad u yaab badan. Lamaano jooga waddankani Maraykanka noloshooda waxay ku soo bandhigayeen qaab la yaab leh. Dadkii daawadayaashana waxay aaminsanaayeenba inay kuwaan ay ku jiraan noloshii ugu quruxda badneeday, laakiin kaamirada gadaasheeda nolosha ay ku joogaan markii la ogaaday iyo jilliinkoodii bugta ahaa, waxay noqotay qisadooda qiso aad u yaab badan. Taasina ugu dambayntii waxay keentay noloshooda inay ku soo dhammaato musiibo, musiibadaas oo ah in dil uu ka dhashto. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan haddii aad maanta daawatid, mar dambe inaadan aamini doonin lamaane nolosha social mediaha farxad ku soo bandhigo oo aad daawatid. Hadda kadib inaadan aamini doonin noloshaasna. Waxaadba ogaa doontaa qisadan markii aad daawato noloshaas ay ku soo bandhigaan social media inay tahay nolol fake ah oo bug ah. Qisadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkeenna maanta, balse intaan muuqaalka gudaha u galin, waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like noo saarto haddii aad horey nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaag subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdada maanta aan ku falaqay doonna muuqaalkeenna waxay ka dhacday magaalada Atlanta oo ka tirsan gobolka Georgia. Magaaladani waa magaalo taariikheed, dhaqanno ayayna caan ku tahay. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan ee ku yaalla gobolka Georgia. Magaaladani heerka faldambiyeedyadeeda marka loo fiiriyo gobollada kale ee dalka Maraykanka waxay ka sarraysaa 2.5. Haddaba magaaladani Atlanta waxaa ku noolaa lamaanaha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay, waxaana lamaanahan lagu magacaabaa Barnes family. Haweenaydan magaceeda rasmiga waxaa loo yaqaanaa Kiana. Iyada waxay dhalatay taariikhdu markay aheeday Sebteembar 15-keedii sannadkii 1977-dii. Xilligii musiibada ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 44 sano jir. Haweenaydan inta badan nolosheeda waxay ku soo kortay nolol qurux badan, waalidiinteedana jacayl ay ku soo koriyeen. Iyada markii ay soo barbaartay, iskuulkii ay bilowday, ugu dambayntii waxay ka qalin jibisay dugsigeedii sare. Markii dugsigeeda sare ay ka qalin jibisay kadibna, waxay iyada ay ku biirtay kolleej lagu barto isku qurxinta iyo cilaan saaridda. Kadibna markii halkaa ay wax ka baratayna, ugu dambayntii waxa iyada ay furatay meel markaasi dumarka lagu qurxiyo, cilaankana lagu saaro, waxaana lagu magacaabay meeshaasi Critic Your Design and Beauty Barber Salon. Waxay ahayd meesheeda markii ay furtay ugu horrayntiiba meel dadku ay ka heleen. Qaabka shaqada ay u socoto iyo sida ay wax yihiinna dadku way u riyaaqeen. Haddaba mehraddeedan ganacsi ee cilaan qurxinta iyada waxayba ka bilowdayba magaalada St. Louis. Halka ayayna aheeday meeshii ugu horraysay iyada ay ku bilowday ganacsigeeda. Haweenaydan waxaa la sheegaa xilligii ganacsigaasi uu u bullaalayay da'deedu waxayba gelaysay 20 jirka, waxaynu isku beddeshay maalmo yar gudahooda qof taajir ah, sababtoo ah waxay furatay xarumo badan. Xarumahaas badanna waxay iyada ugu shaqaynayay shaqaalo badan. Xarunteeda saalonkana waxaa yeelatay macaamiil badan. Iyadoo xaaladdaasi quruxda badan leh ku jirta, mar uun waxay isbarteen nin loo yaqaan Ronald. Ronald Barnes ayaa magaciisa loo yaqaanaa dabcan. Asigu wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd Meey 14-keedii sannadkii 1975-tii. Xilliga dhacdada xanuunka badan uu la kulmayna da'diisa waxay ahayd 46 sano jir. Ninkan qisadiisu aad bay u yaab badan tahay haddii aan waxyar idiga taabto, saaxiibayaal. Asigu wuxuu ku soo caanbaxay inuu shirkadaha waaweynka ee waddanka Maraykanka ku yaalla uu u sameeyey marketing. Arrintaa ayuuna muddo badan ka shaqaysanayey.
Waxaana la sheegaa xilligii yaraantiisa inuu ku fiicnaa kubadda basketball-ka. Sannadkii 1994-tii ayuuna u ciyaaray state-kii asiga xilligaa uu joogay ee Missouri. Ninkani wuxuu ahaa dabcan qof firfircoon oo ku fiican marketing-ka, shirkado badan ayuuna sidaa ugu shaqaynayey. Asigoo xaaladdiisu sidaasay u fiican tahay, sannadkii 2014-tii wuxuu noqday qof shiid ah. Waxaana xilligaa dhacday haweeney hore u qabay ee lagu magacaabay Efis iyo asigii in dhexdooda uu khilaaf ka dhex dhacay, khilaafkaas oo ugu dambayntii keenay in maxkamadda ay tagaan oo isfuraan. Sannadkii 2014-tii ayna dhacday arrintaa. Xilligaa furiinkooda uu dhacayna telefishinadu waxay u warinayeen si live ah. Waxaana ninkan asigu uu maxkamadda ka hor qirtay xaaskan uu qabay inuu asiga la waday haweeney kale. Taasina waxay caddaynaysaa ninkani xaaskiisa inuu khiyaanay. Haddii aan sii wadno sheekada, marka ugu dambayntii furiinkan uu dhacay, gabadhaasna ay sidaa ku kala tageen, ninkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadsado haweeney kale. Laakiin haweenaydan kale ee uu raadsanayo waa inay noqotaa nafsadiisa ayuuna shardigaa la galee, qof dhaqaale leh oo ganacsi haysato waa inay ahaataa. Ugu dambayntiina wuxuu asiga arkay haweenaydan lagu magacaabo Kiyana, maadaama iyada business-yo badan ay ku leedahay magaalada, salon-keedan uu noqday mid ka mida salon-yada ugu caansan magaalada St. Louis. Wuxuu go'aan ku gaaray haweenaydan inuu shukaansi la bilaabo. Kadibna shukaansigoodii markuu muddo socday uu haweenaydan raab uu saaray, ugu dambayntii way ka aqbashay xiriirkooda inay wada bilowdaan. Waxyaabaha uu haweenaydan uu ku soo jiito waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay: "Anigu waxaan ahay khabiir ganacsi, waxaana aniga aan aad iyo aad ugu fiicanahay arrimaha marketing-ka. Ganacsigaagan wuxuu noqon doonaa markii aniga aan kugu soo biir noloshaada mid sii bulaala, sababtoo ah xayeysiis badan ayaan ku samayn doonaa ganacsigaaga. Social media ayaana mar kasta ka sheegi doonaa ganacsigeenna iyo qaabka u bulaalayo." Iyadiina waxyaabaha oo dhan uu u sheegay way ku qanacday, oo waxay istiri ninkan maadaama uu ku fiican yahay marketing ama suuqgeynta, wuxuu markaas asiga faa'iido u leeyahay business-kaaga. Taasina waxay keentay iyada kalsooni 100% in ay siiso ninkani, waana qaladkii ugu weynaa ee iyada haweenaydan ay gashay. Markii taariikhdu ahayd Sebtembar 13-keedii sannadkii 2015-tii, waxaa dhacay arooskooda. Arooskooda weliba wuxuu ahaa aroos heer sare ah, waxayna iyaga ay kiriisteen magaalada St. Louis hoteelada ugu qaalisan, waxaana lagu soo casuumay arooskaasi dad badan, waxaana maalintaasi damaashaadkoodu u ahaa mid heer sare ah. Waxayna iyaga ay keensadeen arooskooda oo maalinta ay soo kiriisteen sidoo kale fanaaniinta waddanka Maraykanka ugu caansan ee lacagta ugu badan lagu bixiyo. Waa dareemi kartaan arooska noocaasi qarashka ku bixi karaa. Lacagtaasna inta badan waxay ahayd lacagta maalintaas arooska lagu bixinayay lacagtii haweenaydan ay laheed ee ganacsigeeda ay ka samaysay. Asigu wax lacag ah dabcan arooska xitaa kuma bixinin. Iyada keliya waxaa soo jiidatay oo uu ka dhaadhiciyey in ganacsigeeda uu u xayeysiin doonaa, dabadeedna uu sidaa ku bulaali doonaa. Arooskoodii kadib waxay bilaabeen in ay social media platform-yadiisa kala duwan ay ku samaystaan akoonno. Akoonnadaasna waxaa soo fadhiisan jiray labadooda, iyaga oo markaasi ka sheekay jiray nolosha gurigooda, waxayna mar kasta xayeysiin jireen ganacsiga gabadhan ay leedahay. Taasina waxay keentay inay social media ay ka noqdaan dad celebrity ah, waxaana iyaga ku soo xirmay noocyada kala duwan ee social media ay ka isticmaalaan followers badan. Dadkan way ku farxi jireen nolosha ay ku jiraan familkani. Post-iyada ay soo dhigi jireen social media way badnaayeen, laakiin hadda waxaan soo qaadanaynaa post-igani ay soo dhigtay social media May 6-deedii sannadkii 2020-kii, weliba barteeda Instagram-ka ay soo dhigtay Kiana. Waxay tidhaahday: "I dhegaysta saaxiibadeyda igu xiran, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta ninkayga wuxuu go'aansaday inuu surprise iga dhigo gaarigani qaaliga ah." Laakiin warkaasi waa been, sababtoo ah gaarigaasi ay sheegaysa lacagteeda ayaa lagu gaday. Waa lacagtii ay ka samaysay ganacsigeeda. Lacag asiga jeebkiis uu ka bixiyey mausan ku soo gadin. Dadkan waxay u jilaysaa ninkeeda inuu u soo gaday. Waa beentii ugu darneeday. Dadkan waxay u soo qorayeen comment dhiirigelin ay hambalyayn ah.
Waxyaabaha ay ku soo post garay jireen waxaa ka mid ah social media ay isticmaalaan muuqaallo kala duwan, iyagoo marar qaar dalxiis aaday, marar qaar waxay soo sawiri jireen guriga ay ka degganaayeen magaalada St. Louis, waxayna dhihi jireen gurigani waa mid ka mid ah guryaha ugu qurxan, keliyana waxaa lahaa kara gurigani lamaane noloshiisa horumariyey sida annaga oo kale. Laakiin waa been, gurigaas iyaga ma lahayn oo waxay ugu jireen kiro. Waxayba labadooda xaaladooda sidaasi ahaataaba, sannadba sannadka ka sii dambeeyay ganacsiga gabadhan waxaa ku dhacay burbur. Sababtuna waxay tahay biilka familka ay isticmaalaan oo dhan waxaa laga bixinayay ganacsigeeda. Sababta labaad ee ganacsigeeda burbur ugu yimaaday waxay ahayd iyada waxay noqotay hooyo, waxayna ku mashquushay ilmo dhalid. Sababta saddexaad ee ganacsigeeda uu burbur ugu yimaaday waxay ahaday maadaama iyada mashquul ay noqotay, akoonnadeedii iyo dhammaanba ganacsigeedii waxaa gacanta uu u galay oo ay ku wareejisay ninkii iyada ay dooratay ee ay aamintay, balse asiga guurkeeda u soo galay uun keliya danaysi lacagteeda. Waxaana ninkan ganacsiga markii gacanta uu ku dhigayba durbaba uu bilaabay inuu burbur xooggan ku yimaado. Waxaana ugu dambayntii sannadkii 2019-kii bilowday khilaafkooda. Khilaafkan wuxuu ka bilowdayba gabadhan waxay ogaatay ganacsigeeda inuu burbur xooggan ku socdo. Taasina waxay keentay inay gabadhani ku tidhaahdo, ganacsigaygii waa sii burburayaa maalin kasta sidii loo isticmaalayay, marka adiga meelo kale ka soo shaqeey. Taasina waxay keenaysaa biilka inaan labadeennaba aan wada kabno oo ganacsigaygana uu qayb ka gabo biilka, adiga waxaa soo shaqaysana qayb ay ka kabto. Laakiin asigu waxyaabaha dhan dheg jalaq kuma siinaynin. Labadooda sidaa ayuu khilaafkooda ku bilowday. Maalinba maalinta ka sii dambaysana khilaafkooda wuu sii xoogaysanayey. Laakiin arrinta la yaab kale waxay heeday iyagoo sidaasi isku khilaafsan behind camera amaba kaamirada gadaasheeda, markii social media ay soo fadhiisanayaan waxay ku heshiinayeen in ay noloshoodii ay jilaan oo heeday inay ku jiraan nolol qurux badan, xaaladoodana ay tahay mid sii koraysa marba marka ka sii dambaysa. Iska daaya noloshooda sare u kac in ay samaysee, taasi cagsigeeda ayay ahayd oo noloshooda marba marka ka sii dambaysa hoos ayay u sii burburaysay. Waxyaabaha la yaabkale waxaa ka mid ah xilliyadii iyaga ay iskhilaafsanaayeen waxay soo bandhigi jireen muuqaallo. Muuqaalladaasna waxayba ku sheegayeenba iyaga in kambanigooda sare u kac uu ku socdaa. Ninkaa loo yaqaano Ronald waxyaabaha uu dadku u sheegi jiray waxaa ka mid ah in asigu uu yahay khabiir xagga marketingka ku fiican amaba suuqgeynta ku fiican. Wuxuuna dhahay, maadaama aniga khibrad badan aan u leeyahay suuqgeynta, taasi waxay keentay ganacsigeennu inuu guulaystaa, nolosheennana maanta heerkan ay soo gaarto. Laakiin waxyaabaha oo dhan waa beentiisa. Muuqaalkan hadda aan idiin tusi doono waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu saamaynta badnaa ee dadka ay aad ugu soo hambaliyeynayeen. Waxaana asigu ugu sheekaynayaa gurigiisa inuu yahay guri qurux badan, familkiisa nolosha ay ku jiraan ay yihiin nolol qurux badan, asigoo weliba si ficil u tusaya. Bal ila daawo muuqaalkan yar.
America, you ain't gonna wanna miss this. This is my wife, Kiana.
Mrs. Burns.
Hey, this show is gonna start and it's gonna be exciting. Hey, son, you all right? Hi, baby, how you doing? Mwah.
Sida muuqaalkaas aa ku aragteenba, xaaladdaasu ma ahin xaalad run ah. Waxaas uu sheegaya oo dhanna waa beentiisa. Sida aan horay idigu sheegayna, gurigaa wuxuu yahay guri ay markaasi kiro ugu jiraan. Arrinta la yaabkale waxaa ka mid ah ninkan markuu muuqaalkan soo bandhigay kadib, kommentiyada dadka ay ka bixinayeen ayaa aad u saamayn badnaay. Dadka oo dhan waxay dhahayeen, waxaa tihiin famil mudan in lagu daysado, waxaa tihiin famil ganacsigooda horumar ka gaaray, hambalyo. Waxyaabaha ay dadka u qorayeen. Laakiin masaakiinta ma oga kaamirada gadaasheeda waxa ka jira. Aan sii wadno sheekade. Taariikhdu markeedii Diseembar 19-keedii sannadkii 2019-kii waxaa bilowday xaaladdii ugu adkeyd ee familkan ay sii galaan. Waxaana gebi ahaanba ganacsigii mehradda ahaa ee isqurxinta ahaa ee gabadhan ay laheeda ku imaaday in uu musallafaa amaba shiid uu ku dhaco. Ninkan loo yaqaan Ronald hadda mas'uuliyadda ugu badnayd asiga ayay soo fuulaysaa, sababtoo ah gabadha mehraddeedii isqurxinta maadaama ay burburtay, biilka inta ugu badan gurigan laga isticmaali jiray.
Hadda asiga ayaa laga doonayaa inuu bixiyo lacagihii asiga marketing uu ka soo qaata. Way ku filnaa weysay gurigan biilkiisa, sababtoo ah guriga iyaga ay degan yihiin kirada laga bixinaya ayaa qaali ah. Waa mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan St. Louis. Waa guri ay ku nool yihiin siddeed ilmood oo caloosha isku bannaysay. Sidee ku dhici kartaa marka gurigaasi inuu biilkiisa bixiyo? Ninkan nolol raaxa ayuu u bartaye. Xaaladda markay sidaasi u xumaatay, waxay bilaabeen familkan inay deymo soo qaataan. Sidii deymo ay u soo qaadanayeen, deynta iyaga lagu lahaado waxay gaartay $20,000. Arrinta la yaab kale waxay tahay, iyaga oo noloshooda gebi ahaanba zero sidaasay iskugu beddeshay, haddana walidaalika social media markay soo fadhiisanayaan labadooda way isku tanaasulayeen oo way heshiinayeen oo waxay jilayeen noloshii bugtaheeday. Markii magaaladan St. Louis lacago badan lagu lahaaday, ugu dambayntii way soo guureen sannadkii 2021-dii, waxayna soo degeen magaalada faldembiyeedka ay ku samayn doonaan ee loo yaqaano Atlanta oo ka tirsan gobolka Georgia. Arrinta la yaab kale waxay tahay, markii ay soo degeen magaalada Atlanta, waxay kireysteen mid ka mida guryaha ugu qaalisan magaaladaasi Atlanta, iyaga oo weliba markii gurigaasi ay kireysteen ku soo bandhigay social mediahooda. Gurigaasna wuxuu ka koobnaa shan qol oo jiif ah iyo toddoba musqul oo qabays ah. Wuxuuna gurigaasi ku yaalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Atlanta, xaafadaha weliba ay degaan dadka taajiriinta ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay, gurigaasi markii iyaga ay soo degeen oo dadka ay sidaas ay u sheegayeen, waxay ku dhaheen dadka: "Gurigaani quruxda badan leh annaga ayaa iibsannay." Family businesskooda guulaystayna sidaan ayaa lagu gartaa dabcan. Xaaladdu markay soo degeen Atlanta way sii xumaatay, sababtoo maadaama ganacsigoodii uu burburay, nolosha ay ku nool yihiin oo dhanna ay tahay nolol khiyaali ah, marba mar ka sii dambaysa xaaladdu way ka sii tiraysay. Haddaba xaaladdu markay aad u sii xumaatay, gabadhani ganacsigeedii oo dhan uu burburay, magaaladii Atlanta ay soo degeenna xaaladdu ay ku sii darsatay, ninkan wuxuu go'aan ku gaaray gabadhani inuu furo, familkan oo dhan uu ka tago. Ileen sababtoo ah markii horeba guurka iyada uu la samaynayay ma ahayn jaceyle, wuxuu ku soo galay lacagteeda. Lacagta maanta markay dhammaatayna, wuxuu bilaabay inuu raadsado haweeney kale oo lacag leh, sidaana uu shukaansi ula sameeyo. Ronald isla markiiba wuxuu go'aan ku gaaray fiidiyoyadii asiga iyo xaaskiisa isla soo dhigi jireen bartiisa uu ku lahaa social media inuu delete gareeyo. Kadibna wuxuu asiga soo fadhiistay social media barti uu ku lahaa, wuxuuna sheegay uu shaaca uu ka qaaday xaaskiisa inuu furi doonaa, labadoodan khilaaf inuu ka dhex jiro. Balse dadkii ku xirnaa social mediahooda, noloshooda beenta ahna maalin kasta ay u sheegi jireen, arrintan way ka naxeen, sababtoo ah way aamineen waxa iyagay u sheegayeen. Waxayna dhahayeen: "Yaa idinka idiin soo dhexgalay? Cadow ayaa noloshiinna burburinayaa." Laakiin iyagu masaakiinta ma ogeyn nolol khiyaali ah in loo jilayey. Sheekada aan sii wadnee, dadka oo dhan waxay sugayeen markaa gabadha Kiana loo yaqaana siday u soo jawaabi doontaa. Laakiin Kiana arrintani shib ayay muddo badan ka heeday oo kama soo hadlin. Ninkani go'aankiisi ayuu ku dhaqaaqay ugu dambayntii taariikhdu markay eeday Oktoobar 19-keedii sannadkii 2021-dii, wuxuuna maxkamadda asiga u gudbiyey warqad furiin ah. Warqaddaasna waxa uu ku furayaa xaaskiisii siddeedda canug ku dhashay ee loo yaqaana Kiana. Arrintani dadka ku xirnaa social mediahooda waxay ku noqotay layaab iyo makaag. Taageerayaashii ku xirnaa familkani, followerskan u ahaa social mediahii iyaga ay la'aayeen, waxay iyaga ay ka warsugayeen Kiana maxay ku soo jawaabi doontaa. Asiga markuu shaaca ka qaado xaaskiisa inuu furi doona, inta uusan buuxin warqadda furiinka ahna, iyada mar ayay soo hadashay, markaa oo ay ahayd taariikhdu Sebtembar sannadkii 2021-dii. Xilligaa nafsadeeda uun keliya ayay ka hadashay, marnaba magaciisa asiga ma soo hadal qaadin, iyadoo club ka aadaysay waxyaabaha ay ka hadashay. Laakiin iyadoo xaalad murugo ku jirta ayay mar uun waxay soo fadhiisatay social mediaheeda, gaar ahaan Facebookeeda, taariikhdu markeeda Oktoobar 20-keedii sannadkii 2021-dii. Xilligaa Facebooka iyada ay live u soo gashay waxaa ka muuqatay kurba zaa'id ah.
About her.
I'm asking you one thing.
Because I really need it right now. I need prayer. I need prayer. I need
Waxayna iyada ay dhehaysay: "Anigu waxaan u baahanahay duco, anigu waxaan u baahanahay duco, anigu waxaan u baahanahay duco, anigu waxaan u baahanahay jacayl, anigu waxaan u baahanahay dhiirigelinta qof walboo idinka idiga mid ah." 3 maalmood kadib, taariikhdu marka eed Oktoobar 23-deedii sannadkii 2021-dii, iyada waxay markaasi ku soo qortay Facebookeeda qoraalkani. Qoraalkani waxay aheeday: "Alla wuu garanayaa qof kasta oo la dulmiyey." Waxayna sidoo kale iyada ay ku qortay Facebookeeda hashtaggan oo ah: "Ilaahay ayaa markaas aan ugu baahanahay awood iyo xoogganaan." Xaqiiqadii Kiana maanta wejigeeda marka aad fiiriso waxaa ka muuqata niyadjab saa'id ah iyo nolosha oo dhan in ay ka rajo dhigtay, sababtoo waxay maskaxdeeda qaada weysay ganacsigeedii isqurxinta ahaa ee Saint Louis caan ka ahaa, ee lacagta badan ay ka samaynaysay, ee xarumo badan weliba ay u samaysatay, ee dad badan ay laheeday, mar un inuu dhulka galo oo zero uu noqdo. Taas ay iyada aad ugu niyadjabtay, waxayna niyadjab weyn ay ka qaaday ninkani, waxayna hadda ay ku soo baraarugtay ninkani inuu khiyaanay iyada. Waxyaabaha oo dhan oo ku dhacay waxay suurtogeliyeen in ay samayso arrin aad u khatar badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Nofembar 6-deedii sannadkii 2021-dii, magaalada Atlanta, gaar ahaan xaafaddii iyaga ay degganaayeen ee loo yaqaanay Sandy Springs, waxay ahayd jawi deggan. Mar un waxaa la maqlay qayli iyo dhawaaq rasaas. Kadibna dadkii jaarka ahaa ayaa isku soo baxay. Dabadeedna familkani gabadhoodii ugu weyneed ayaa waxay soo wacday booliska, waxayna u sheegtay hooyadeeda in ay dishay aabbaheeda. Ugu dambayntii markii booliska halka ay soo gaareen, waxay u yimaadeen haweenaydan oo dishay ninkeeda, waxayna isla markiiba ay ku tiraahday booliska hortoodan ay ka qiratay: "Aniga ayaa ninkayga dilay." Warkaa markii ay dhahday kadib, booliska waxay isku dayeen in ay bustooladda ka qaadaan, laakiin ilbiriqsiyo gudahooda way istoogatay, iyadana sidaa ay isku dishay. Noloshii beenta ahayd ee social media ay ku jili jireenna maanta sidaa ayay ku soo dhammaatay. Siddeed ciyaal ah oo weliba caloosha la isku banneeyey ayayna ka tageen. Ilmahaana waxaa qaybsaday ayaa la sheegaa Ronald familkiisa iyo gabadha familkeeda, sidaa ayayna u kala qaateen. Xaqiiqadii qisadani waxay noqotay mid ku faaftay gobollada dalka Maraykanka oo dhan, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu saamaynta badnaa ee ka dhacay waddankani Maraykanka. Cid walba oo been ka soo bandhigta social media nolosheeda sidaa ay u dambay doontaa. Waxaan filayaa qisadan cibro qaadasho iyo wax badan inaad ku ogaateen. Dadka nolosha social mediaha ku soo bandhiga ee maalin kasta idiin dhoola caddeeya ma ahan xaqiiqada, kaamirada gadaasheedana sidaa kuma ahan ee ogaada. Su'aal ayaan haddaba idiga tegayaa, saaxiibayaal. Kiana waxa ay samayso horta waa wax xun. Adigu ka waran sida Kiana ku dhacda camal haddii lagugu samay lahaa, ma dili laheeday qofkaa, mise waa iska dhaafi laheeday, mise markaasi waa dacway laheeday? Insha Allahu aragtidaada nala soo wadaag. Kiana laakiinse waxa ay samaysay dad badan way u riyaaqeen markii qisada ay dhegaysteen. Adigu Kiana waxa ay samaysay ma u riyaaqday markii qisada aad daawatay? Haga iloon walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Waxaan ku soo xiri doonnaa muuqaalka nashiidadii macaanka badan laheed ee walaalahiin reer Falastiin loo qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo, dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa.